Geelii loo gaday mawliidka ayaa dib suuqa hadda loogu soo celshay isagoo raqiisahay joogeen, ma gada karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, ma gada kartid, waa xaaraan inaad gadato. Maxaa yeelay, kow, ugu horrayn horta sifa khayru sharciyaa ayaa lagu waday. Nabi Maxamedaa laga sadaqaynaa sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu gaday. Nabiga loo sadaqaynaa, sadaqadii nabiga saasaa la lahaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam sadaqadu xaaraan ayay ka ahayd. Saad raalli ugu noqoteen saddexdii qarniya nabigu khayrka ku tilmaamay mawliid ma dhigin, waxay ku sugnaayeen inaad iska daydaan oo qoladii nabigu sharta ku tilmaamay qaar ka miduhu waxay soo dirisiiyeen aad ku dhegtaan markii la iskhilaafay. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo ariga ah inay qalaan in badanoo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay lix ama shan maraydo yo lamlamay aadaanay ka soo xirtaan. Nabiyina Muxamed. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala ee ummaddan iskugu keenay isagu in ay ilaaliyaan ooy difaacaan sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wixii lagu soo darayna ay inkiraan oo yidhaahdaan ha laga daayo. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa haddaan nahay ahlu masjidka culummo aad u badan oo kelimaadka wax ku lahaayeen oo waqtigu ka dhammaaday, aad iyo aad iyagoo duruus badan iyo lahaa casharo oo inay halkan ummadda uga faa'iidiyaan loogu yeeray, haddana waqtigii uu naga dhammaaday. Waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabaa aniga kelimadaydii aan lahaa inaan ku soo koobo daqaa'iq kooban. Kelimadaydu waxay ahayd su'aal oo ah: qofkii aan ka qaybgelin oo aan dhigin xafladda mawliidka ma wuxuu yahay qof nabiga neceb oo u caraysan sala allahu calayhi wasalam? Jawaabteeda waxaan ka qaadan karnaa, marka shay laysku qabto miisaanka la saaraa waa in loo celiyaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Haddaba waxay tahay si aan u ogaanno ma u caraysan yihiin nabiga sala allahu calayh wasalam oo ma dad nabiga neceba. Ugu horrayn kow, nabiga jacaylkiisa iyo weynayntiisa waa min usuuli liimaan, iimaanka usuushiisay ka mid tahay. Qofka haddii la yidhaahdo nabigu neceb yahay, macnaheedu wuxuu yahay qofkaasu muslim maahane waa gaal. Qofku muumin maahan hadduusan nabiga jeclayn, hadduusan nafta ku jirta ka jeclaynna iimaankii waajibka ahaa oo laga dalbay lama imaan, sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey xadiidka Saxiix Bukhaariga min xadiidi Anas waxaa ku sugan: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofka muumin ma noqonayo ilaa aan anigu noqdo, Nebi Maxameda iska hadlaa sala allahu calayh wasalam, mid laga jecel yahay waalidkiis iyo waladkiis iyo dadkoo dhan, oo xataa qofka naftiisu ku jirto, siduu Cumar nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka qofku inuu nabiga jeclaadaa iimaanka usuushiisiyay ka mid tahay. Goormaa la dhihi karaa qofkaanu nabiga waa neceb yahay? Waxaa la dhihi karaa markuu nabiga khilaafo oo uu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi khilaafsan yahay oo ka soo horjeedo. Haddii aan ogaanay in mawliid aan Ilaahay amrin, haddaan ogaanay nabigu inuusan dhigin dadkana amrin salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii culummadii caddeeyeen saxaabatu rasuulillaah oo ay ugu horreeyaan afartii khulafaa'u raashiduun inaysan dhigin weligoodna cibaado mawliid laydhaah aysan maqal, ardadii saxaabaduna aysan mawliid dhigin, afarta madhabood a'immadooda Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal cibaado mawliid laydhaah weligood aysan maqal aysanna dhigin, ummahaatu sitaha kutubta asalka u ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja haddaysan dhigin cibaado mawliid laydhahna weligood aysan maqal.
Intaasu dariiqa ay ku sugnaayeen nabi jacaylay aheed. Waxaana xaqiiqo markaas ah qofka aan mawliidka dhiginu nabiga ma nebce, nabigu jecel yahay, sababtoo ah nabiga hadduu neceb yahay waa khilaafi lahaa, waana uu waafaqay qofkaanu ee nabigii ma khilaafin. Sidaas daraaddeed waa qalad iyo hadal takfiirin ah, oo waana sifaadda dadka ahlulbidaca ah in qofka ku khilaafsan la takfiiriyo. Marka qofka nabiga aan mawliid u dhiginu ma nabce, waa jecelyahay, sababtoo ah waa kaas nabigii raacay oo waafaqay. Waxaan rabaa marka kelimadayda inaan ku soo koobo dhammaan dadka mawliidka dhiga, dhammaan dadka u haysta mawliid inuu xaq yahay. Walaalayaalow, lixdan arrimood ku soo fakera. Adoo kaligaa inta meel fadhiisato ka fakar. Qof aad u malaynaydo inuu daacad yaho, ikhlaas aad ku malaynaydo, xataa kugu fahan ah oo kuwa mawliidka dhigaa la fadhiistee iswarsada. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mahna wa furaada uma tatafakkaruu. Intaanu dhegayso marka. Kow, haddii Ilaahay weynaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala diinta iyadoo nabigu joogo kaamil inuu ka dhigay, walaalayaalow, sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen? Labo, walaalayaalow, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja ay qayrkiisa ay wariyeen, xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, wuxuu nabigu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofkii noolaada inuu arki doono ummaddu iskhilaaftay. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Dadkoo iskhilaafayuu arkaa. Markaas la iskhilaafayana sababta keentay waxay tahay wixii nebigu ogaayo saxaabadu ka diin dhigteen wax ka duwana wax lagu soo daray. Markaas arrintii nabigu noo sheegay waa dhacday, waatana waa la iskhilaafsan yahay. Nabiguna markaas dawadeeduu sheego, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin, cadduu calayha binawaajid. Sunnadayda iyo midda khulafaa raashidiin ku dhega oo annaga wixii diin noo ahaa diin ka dhigta. Tan intaas kuma gaabsane, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digayaa waxa gadaal diinta looga soo daray. Ilaahay baan idinku dhaasha, walaalayaalow, sideed ugu qanacdeen markii nabigu shartii uu ka digay ay timid, intii nebigu yidhi ku gaabsada inaad diiddaan, dadka ku gaabsadana la ceebeeyo, intii nebigu ka digoo bidcadii ahna aad tidhahdaan waa bidca xasana, khayraana meeshaas ku jira, oo tii nebigu ka digay aad qaadataan? Saad ugu qanacdeen? Su'aasha saddexaad aan rabaa inaad ku soo fakartaan, walaalayaalow, sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay, ummadda waxa uu khayr badan qarnigii nabigu joogay iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii saddexaad. Saddexdaas qarni uu nabigu khayr uga markhaati kacay oo uu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saddexda qarni oo la yidhaahdo asalafu saalix. Saddexdaas qarni lama oqon mawliid wax la yidhaahdo. Nabigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markay saddexda qarni dhammaato waxaa imaan doona dad uu shar ku tilmaamay. Uma ya'ti qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun wayanduruuna walaa yuufuun wayadharu fiihim asimanu. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calay wasalam dad markhaati kacoon cidna markhaati gashayn, dad nadarka gela oo aan oofayn, dad cayilku ka daahiraye cunaa ah inay soo baxayaan. Saad raalli ugu noqoteen saddexdii qarniya nabigu khayrka ku tilmaamay mawliid ma dhigin waxay ku sugnaayeen inaad iska daydaan, oo qoladii nabigu sharta ku tilmaamay qaar ka miduhu waxay soo dirisiiyeen aad ku dhegtaan markii la iskhilaafay? Arrinta afraad, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey rusul u soo diray, kutubna waa u soo dejiyey. Wuxuu noo sheegay kuwii ugu dambeeyey, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise loo diray, in culummadoodii markay fasahaadeen waxaan Ilaahay diin uga dhigin kutubtooda ku qornayn ay diin ka dhigeen, dadka u sheegeen, ayna jeclaayeen in la yidhaha ahlu xaqaad tihiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inaan saas naar looga badbaadayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab. Culummadii ahlu kitaabka ee ku faraxsan waxay la yimaadeen, waana diintay ka been sheegeen. Akhriya aayadda shuraaxdeed.
Diintii ay ka been sheegeenoo waxaan xaq ahayn ay sheegeen ayay inta soo bandhigeen ay ku faraxsan yihiin. Haddana waxay jecel yihiina Ilaahay yidhi in lagu ammaano waxaysan samayn, oo waa maxay? Ahlu sunno in la yidhahay jecel yihiin, ahlulxaq xaqiyay sheegeen, diinka Allay ka run sheegeen, waa dadkii ahlu xaqa ah in la yidhahday jecel yihiin. Ilaahaan idinku dhaarshay, bambey, muustiq, gurbaan, gabdho iyo wiilal la soo jafay, bannaanbax, isjajabin iyo qoobkacayaa inta soo bandhigtaan, haddana aad ku faraxsan tihiin, aadna jeceshihiin in layn yidhahdo waa culummadii ahlu sunnaha. Walaalayaalow, miyaysan dariiqii culummadii luntay u ekayn? Sidaad sidaas raalli ugu noqoteen oo Rabbi ula sugaydaan. Hadda intaan muxaadaraadkaanu socdeen laba meydaan ku tukannay, midka ku xigay maanuu noqonaya mase adiga ma ogid. Saad raalli ugu noqoteen? Sow arrin aad u khatara ma ahan? Arrinta shanaad waxa ay tahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajka markuu joogay 100 halaad uu qalay, hadyiga xajka lagu qalo. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo ariga ah inay qalaan in badanoo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay lix ama shan maraydo iyo lamlamay aadanay ka soo xirtaan neefka ayagoo ka caranaa. Sidaad ugu malaynaydaan inay xaqii tahay nin meeshii nabigu ku qalay 100 halaad halka neef ka cararaya, hadhowna bisha mawlid oo nabigu digaag qalin 1000 halaad qalaya, inuu dariiqii xaqaha ku sugan yahay? Walaalayaalow, saad ugu malaydeen? Arrinta ugu dambaydan ku soo qatima oo walaalow aan isleeyahay haddaad ku fakerto waxbaad fahmi doontaa, waxa ay tahay adduunyada sida nugu dadaalayno. Qof naga mida markuu rabo dhul inuu gato boos, wuxuu leeyahay dukumiintigu inuu asal yahay iyo mid gadaal laga sameeyo foojariya inuu yahay ha layga fiiriyo. Dukumiintiga yaa ugu oqoon badan notaayooyinka, sidaasuu leeyahay, ilaa laga fiiriyo layidhaha kanu waa asalkii ee kii dambeoo gadaal laga samaystoo been abuurka ahaa ma ahan, ma gadanayo. Wuxuuna ka cabsanaa markuu hadhow dhulkan gada tego in la yidhaahdo ma gadmaayo dhulkaanu, sababtoo warqadaanu ti asalkahayd maana, waa mid gadaal laga sameeyey. Sidaas oo kale dahabka dadka garana waxay yidhaahdeen mar alla markuu dahab u baahdo yaa dahab yaqaan. Waxay ka cabsanayaan burukaati oo foojari oon dahab ahayn in dahab ahaan looga gado, hadhow markuu gado is yidhaahdo la yidhaahdo dahab asala maahan, waa wax dambe oo been abuur ah. Sidaasuu ka cabsanaa. Doolarka qof alla qofka marka uu soo gelayo shan gooruu cadceedda ku fiirinaa, dhinacyaduu ka taabana, wuxuu leeyahay doolarkaanu hadhow amuu foojari noqdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii diinkii asalka aha ku gaabsada aad diiddeen, maxaad uga cabsan weydeen Rabbi maalinta aad hor tagtaan in layna yidhaahdo cibaadadan aad ku cibaadaysateen ma ahantii asalka aheed, aslaynka kuma sugna, waa mid dambeoo gadaal laga sameeyey? Walaalayaalow, in aakhirada laga fakara miyaysan mudnayn? Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryayaa inuu nagu nooleeyo dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, uu nagu daro kuwa xawdkiisa ka caba, shafaacadiisa hela. Ilaahay naguma daro kuwa diintiisa wax ka bedela ee xawdka nabiga laga cayriyo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su'aasha oo ah geelii loo gaday mawliidka ayaa dib suuqa hadda loogu soo celshay isagoo raqiisaha ay joogeen, ma gada karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, ma gada kartid, waa xaaraan inaad gadato. Maxaa yeelay, kow, ugu horrayn horta sifa khayru sharciyaa ayaa lagu waday. Nabi Muxamedaa laga sadaqaynaa sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu gaday, nabiga loo sadaqaynaa, sadaqadii nabiga saasaa la lahaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam sadaqadu xaaraan ayay ka ahayd. Hadduu dhintayna sharaftiisa iyo karaamadiisu koray u kacda ee hoos hal daqiiqo uma dhaco. Daqiiqad kastaba Ilaahay agtiisa wanaag iyo daraja uga siyaadayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa wuxuu yidhi: ina haadihi sadaqaat inamaa hiya awsaakhu nnaas. Dad sadaqaadka waa dadka wasaqay iskaga dhaqayaan. Macnaha qofku markuu sadaqa la baxo dembigiiya looga dhaqaa, siduu Ilaahay yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka dembi dhaafay u tahay sadaqa markay la baxaan. Saas daraaddeeda nabigu wuxuu yidhi waa wasaq dadku iska dhaqayaan. Wa inahaa laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin. Nebi Muxamed iyo ehelkiisna midna xalaal uma ahan sadaqadu. Marka nabi horta sadaqa looma bixiyo nabiga sadaqo sala allahu calayh wasalam. Tan kaleeto sideedaba xagga ajarka uma baahna inaad tidhahdaa nabigii Allow ka hawaabi.
Maxaa yeelay markii la soo diray laga bilaabo ilaa qiyaamuhu ka dhacaa, qof kasta waxa wanaaga oo uu sameeyo inta ajar uu leeyaho kalaa nabigu ka helaya, sababtoo ah asagaa tusay. Siduu nabigu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri milu ujuuri man tabica, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Qofkii dadka wanaag tusa wuxuu leeyahay in alla inta ku raacday ajarkay helaan oo kale. Salaada aan tukanayno, tawxiidka iyo iimaanka, sadaqadaan baxayno, soonkaan soomayno, xajka, jihaadka, dikriga, adkaaraha, qur'aankaan aqrayno, dhammaan ajar wixiiba laga helo intoo kale Ilaahay ka siinaa. Ilaa asaga dadka ugu yeeraye, baahi uma qabo marka inaad tira nabiga wax u sadaqaynaynaa. Markii hore dariiq saas aha lagu waday, markii dambena waxa gadayaa looma wakiilanoo lama dhihin ii gado suuqa ku celi, ee waxaa dadka looga qaaday nabiga loo sadaqaynaa. Kadib intaad afar qof kala goosatay in suuqa dib loogu celiyo, taasu sax maahane, waa qalad aad u weyn weeye oo khatar ah. Qofka gadaya mana laha, loomana wakiilan inuu gado. Saas darteeda ha gadanina, iska daaya, xaaraan wey in la gato. Wallahu aclam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.